Oo dadkii hore ee ku tasbiixsan jireen oo kuulaha ah oo ay tasbiixda ku akrisan jireen.
Waan gartay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Oo ku subxaanalaysan jireen.
Waan gartay walaale. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalay, tusbaxa waxa loo yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa kaaga filan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay gacmihiinna ama farihiinna ku tasbiixsada, qiyaamaha waa la weydiinayaa, wayna hadli doonaan. Bal u fiirsada, yacni gacmihiinna ku tasbiixsada, maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa, wayna hadli doonaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan saasuu leeyahay. Marka tusbaxan iyo waxyaalahaad isticmaalaysa waxaa kaaga fiican inaad Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisu waxa ku yiri alla timaado, maadaama tusbaxana nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu isticmaali jirin. Badanaaba waxyaalaha la tiriyo, adkaarta la tiriyaa oo wax kooban weeyaan. Waa salaadaha markaad tukanaysid gadaashooda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar inaad gaarsiiso ilaa maaragtay 99 goor, kabacdina aad kusoo xirto laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasuna wax kooban oo gacmaha ku qaadaan weeye, inaad gacmaha kutirsa lagu qaatay. Amaa tas yani sida inta badani waxay kusoo aroortay adkaartu inay iska mudlaq tahay oo aadan tirinaynin. Hadda ka horba anigoo fadhiya masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wadaad yani ka akhrinaya kitaab oo ragga culummada ka mid ah, waa masaajidka Madiina weeyaan, baa la weydiiyey su-aashaas. Dad baa waxay yidhahdeen waa ku yani waxbaan ku tirsanaynaa. Wuxuu soo qaatay Ilaahay subxaanahu watacala qur-aanku wuxuu ku leeyahay axsaahu Allahu wa nasuuh. Ilahay subxaanahu watacala baa tiriyey, iyaguna waa hilmaameen. Tirada Ilaahay subxaana watacala bay saaran tahay. Ilahay subxaana watacala baa kuu tirinaya. Aduu digriga Allah subxaana watacala iska wad, waxba ha tirinin ilaa inta ay kusoo aroortay inaad tirisa mooyaane. Oo mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay markii qofkii akhriya laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay qadir 100 goor oo kale, yacni kuwaasoo kale 100 gacmaha kuu qaada. Ama iska caawo dhan iska wad, waxba inaad tirisa maaha. Ilahay subxana watacala baa kuu tirinaya. Tusbaxna waxaa la sheegay asal ahaan inuu ka yimi dadka loo yaqaano buuristaha. Hadda wadamada aan joogno Maraykanka iyo waa aragteen dadka buuristahay qoortu wada saaran yahay, weliba isagoo maaragtay meesha bulka hore inaga u sameyno isagoo loo sameeyey. Asal ahaan marka waxaa la tilmaamaa dadka buuristaha baa lahaan jirta tusbaxaas. Waxaa kaaga fiican marka hadal kusoo koobaya, yacni inaad waxa fiican aad adigu isticmaasho gacmahaaga, sababtoo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay farihiina isticmaala, maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa, iyagaana maalinta qiyaamaha ka yani hadli doona oo ku markhaanti furi doona. Wabilahi towfiiq.